Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka, Muna Maxamed Saleebaan. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan salaamayaa guurdoonka iyo dhallinyarada iyo gashaantimaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo martida kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka, Muna Maxamed Saleebaan, waxaan leeyahay Muna, waxaa tahay inan yaroo dhallinyaro ah oo loo igmaday xil culus runtii, oo leh, waxay leedahay kartidii iyo aqoontiiba way leedahay Muni lagu doortay. Markii hore sidii aynu Muna u doorannay, inaynu haddana isu garab taagno ayay laynaga rabaa. Qof keligii waxaa ma qaban karo. Waxa weeyaan Muna waxaynu nahay iyadu baalashii ay ku duuli lahayd ayaynu inagu nahay. Inaynu wax la qabanno bay noqonaysaa mar walba, hiil iyo hooba inaynu la garab istaagno, muruq iyo maskaxba aynu la barbar taagnaano Muna. Waxay leedahay Muna aqoontii lagu doortay. Waxaan leeyahay Muna, kolley qofku markuu xil qaado wuxuu leeyahay dhaliilo badan. Dee dhaliilahaas iyo wixii lagugu soo eedeeyo, kolley nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad u dulqaadatid wixii duulduule kolley kusoo gaadha. Sida Soomaalidana waxay ku maahmaahdaa, dee waxaa jira telefoonno Muna laga soo garaaco oo unknown lagu soo galo. Runtii habluhu hadday xil qaadaan, mar walba inaad raggiinnu xil qaadaan maaha, annaguna chance baanu rabnaa oo generationka in loo eego ayaa muhiima. Mar walba haddaa idinku xil qaadaan oo annagu markaanu qaadnan aad naga soo horjeesataan, dee waa khalad. Annagu mar walba waanu idiin codaynaa, codkaanu idin siinaa, waanu idin berber taagannahay. Waxaanu u baahannahay runtii, waxaan u baahannahay inaadna berber istaagtaan haddaanu xil qaadno. Jarmalka waa inantii ugu horreysay ee laga doorto. Waxay ahayd inaad ku faraxdaan, xafladaha u soo camirtaan, Facebookyada ka ammaantaan, aqoontiinna aad idinku keligeed, iyadoo aan iyadu qaban, inaad idinku intaad keligiin qabataan aad iyada soo casuntaan. Saasaa laydinka baahan yahay, inaadna berber istaagtaan. Ma aha inaad markaad xilka noo magacowdaan haddana aad naga soo daba hadashaan. Anigoo aan cid gaara magacaabayn oo farta ku fiiqayn, haddana waxaan leeyahay in laysu dulqaato oo laysu tanaasulo baa loo baahan yahay. Muni ma aha qofkii ugu horreeyey xilka qaada, waa qofkii labaad, koobaad iyo labaad baa ka horreeyey, waa qofkii saddexaad. Intaas rag bay ahaayeen. Raggana badanaa waxaa looga bartay marka xil qaadaan dumarku in qof labaad iyo qof saddexaad laga soo daba magacaabo. Looma baahna, waanu ka mudaharaadaynaa, waanu ka xanaaqaynaa. Taasna waxa weeyaan ma ogolin. Waa inaan anagu cadkayga dhacsanno ayay taasi. Dumarow, soo run maaha? Saasaan u baahannahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.